Laakiin baa maanta cod balihi, laakiin ma dhooqaystaa yaa hooyoy jirkaagii hooyo waxaan ahay laga jaray.
Jeex ka midano hooyo waan ku jecelahay, jahaaga hooyoy naftayda u jeelane.
Saacidow, waxaa noo sheegtaa waxaa ugu qaalisan oo aad hooyada hadiyad ahaan uga dhigi lahayd ama hooyada macaan siin lahayd. Mobil.
Hooyaday dee maal waxba kagama tari karo. Hadiyadda ugu qaalisan waa inaa xajkeeyaa.
Noo sheegi kartaa hal hees ama hal gabay ama ammaan aad hooyo u tirinaysid oo aad u haysid?
Hees. Dareemay intaad maqnayd darsaday, anigu adiku darsaday.
Waxaa ugu qaalisan oo aad hooyada siin lahayd, hadiyad ahaan uga dhigi lahayd?
Adaan kuu geen lahay, hadiyad ahaan baa kaaga dhigi lahaa.
Magacaa?
Saacid.
Saacid. Saacidow, waxaa noo sheegtaa waxaa ugu qaalisan oo aad hooyada hadiyad ahaan uga dhigi lahayd ama hooyada macaan siin lahayd. Mobil.
Amay dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee.
Waa ku dhaway walaal, magacayga Cabdulle Birbir weeyaan.
Cabdulla, waxaa noo sheegtaa waxaa ugu qaalisan oo aad hooyada siin lahayd, hadiyad ahaan uga dhigi lahayd.
Adaan kuu geen lahay, hadiyad ahaan baa kaaga dhigi lahaa.
Waa gartay. Maxaa kaloo hadiyad ahaan uga dhigaysaa aan aniga ahayn?
Wallaahi xajkaan geen lahaa.
Xajka waa geen lahayd. Waa gartay. Waxaad noo sheegtaa hal hees oo hooyada macaan aad u qaadi lahayd.
Waxay hooyo la'aanta adduunyada howaashi hurdana ma habteeno, dadku ma hayaameen, heestiisa u qaadi lahaa.
Magacaygu waa Nicimo Maxamed Maxamed.
Nicimoy, waxaad noo sheegtaa hadiyadda ugu qaalisan oo aad hooyada guddoonsiin lahayd.
Hooyaday dee maal waxba kagama tari karo. Hadiyadda ugu qaalisan waa inaa xajkeeyaa. Tan labaadna waa inaan nafteeda u huri karaa oo baari u noqdo.
Waxaad tahay gabar aad u dhalinyaro ah. Waxaa laga yaabaa inaadan haysan lacagtaad xaj ku geyn lahayd. Marka maxaad kaloo u samayn lahayd oo aan intaa ahayn?
Waa caawin lahaa. Sida iisoo korisay baa markay waayeel noqotona u kori lahaa.
Markay waayeel noqoto keliya mise ilaa hadda?
Ilaa iyo hadda, ilaa iyo markay waayeel noqoto weligay waa garab istaagnaan lahaa, laakiin anu hooyaday way dhimatay. Laakiin waxaa halkan talo ka siinayaa dadka hooyooyinka u nool inay ka faa'iidaystaan.
Waa gartay. Ma noo sheegi kartaa hal hees ama hal gabay ama ammaan aad hooyo u tirinaysid oo aad u haysid?
Hees. Dareemay intaad maqnayd darsaday, anigu adiku darsaday, haddaa timi wandawe markale dibayga tegin.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan.
Magacayga waa Burcaawi.
Burcaawi, hadiyadda ugu qaalisan aad hooyo guddoonsiin lahayd maxay tahay?
Hooya hadiyadda la qaalisiyo horta hooya ma jidho, laakiin waxa ugu qaalisan oo aan siin karo waa yacni inaan baari aan u noqdo.
Waa wax fiican, laakiin ma jiraan wax kale oo aad ku hamiyeysid inaad hooyadaa siiso?
Insha Allah xaj gaarin hooyo geeyo.
Waa gartay. Ma jirtaa hal hees oo aad dareenka hooyo ku cabiri kartid?
Hees baa laakiin baa maanta cod balihi, laakiin ma dhooqaystaa yaa hooyoy jirkaagii hooyo waxaan ahay laga jaray jecka midano hooyo waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Shiine.
Maxamedow, su-aal baa ku weydiinanaa ku saabsan hooyada. Maxay tahay waxa ugu qaalisan oo aad siin lahayd hooyada, hadiyad ahaan uga dhigi lahayd?
Marka hore waxaan salaamayaa, aad waxaan u salaamayaa bulshada meel kastaba ay joogaanba. Run ahaantii su-aashaad i weydiiseen haddii aan jawaabteedana siiyo, hooyada hadiyad ahaan waxaan ugu dhigi lahaa aan nafteeda ugu jeclaa inaan keliyadeeda siiyo. Keliyadeeda wax ka qaali kama jiro.
Waa mahadsantahay walaal macaan.
Dhawaa walaalo, magacayga waa Nawaal Maxamed Maxamed.
Nawaaley, waxaan su-aal ayaan ku weydiinayaa ku saabsan hooyada. Hadiyadda ugu qaalisan aad hooyada guddoonsiin lahayd maxay ahayd?
Hooyaday waxaan jeclaan lahaa hadiyadda ugu qaalisan waxay noqonaysaa inaan xajka geeyo, waxay jeceshaana aan siiyo, amarkeedana aan qaato sababta.
Waa gartay. Maxaa kaloo siin lahayd oo?
Mar haddii aniga haysato hooyada, intaas hadiyad ugu filan soo maha.
Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo maray.
Kusoo dhowo walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay walaal macaan, magacaygu waa Maxamed Axmed Cali.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa hadiyadda ugu qaalisan oo aad hooyadaas siin lahayd.
Hadiyadda ugu qaalisan waxaan siin lahaa yacni dee inta nolosheeda ka dhimay inaan agteeda ku dhammaysto, iyada la noolaado.
Wax kale oo aad intaa ugu dari kartaa ma jiraa?
Haa, inaan xajka dhabarka u geeyo.
Kusoo dhowo, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Xaawa.
Xaawe, waxaad noo sheegtaa hadiyadda ugu qaalisan oo aad hooyadaa guddoonsiin lahayd.
Hooyaday hadiyadda ugu qaalisan hooyada guddoonsiinaya waxa weeye, waxaan hadiyad uga dhigi lahaa inaan xajka geeyo.
Waxaad tahay gabar yar, waxaa laga yaabaa inaadan hantidii xajka haysan. Marka maxaad kaloo hadiyad ahaan uga dhigi lahayd? Xajku waa wax micnaha haddii ay hanti u haysid oo keliya ay tahay, maxaad kaloo hadiyad ahaan uga dhigi lahayd?
Dee hadiyadda wax walba hadiyad waa laga dhigi karaa aad awoodid, laakiin aniga haddaan awoodo hooyada xajkan hadiyad uga dhigi lahaa inaan geeyo.
Walaal waa dhowahay, magacay waa Cabdifatax Faari Ciise.
Cabdifataaxow, hadiyadda ugu qaalisanaad hooyo guddoonsiin lahayd maxay tahay?
Hooyo horta wax aan guddoonsiiyo, wallaahi waxa ugu qaalisan aan guddoonsiin lahaa wallaahi ma soo koobi karo, because hooyada waa jeclahay, abaal badan bay noo gashay, maba soo koobi karaba.
Maxaad is leedahay waxaasaad maanta siin kartaa, inkastoon hooyo abaalkeeda la soo koobi karin, laakiin hal wax uun ma jiraan?
Inaan u heeso hal hees ugu dhufto.
Waayahay, hal hees oo hooyo ah.
Uma aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii soo mare, hooyoy macaan.
Magacay walaal Maxamed baa la yidhaahdaa.
Maxamedow, waxaa noo sheegtaa hal hadiyad oo aad hooyo guddoonsiin lahayd.
Hooyadii waxay jeclaan lahaa inaan xajka geeyo, laakiin haddii aan fursad heliyo adigana waa kuu geyn lahaa, sida adiga gabar wanaagsan oo kaleeto adiga ah.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan.
Walaala soo dhowow, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay walaalo, magacayga waa Samsam Cabdilaahi.
Samsam, waxaa noo sheegtaa hadiyadda ugu qaalisan aad hooyo guddoonsiin lahayd.
Horta hooyo abaalkeeda lama gudi karo, laakiin anigu hooyada waxaan uga abaalgudi lahaa inaan xaj ka geeyo iyo wax kaleeto fara badan waxa aan ugu awoodo hooyada markaa inaan u qabto.
Wixii xajka ka soo hara maxaad kaloo is leedahay oo aad u qaban kartaa?
Wax walba iiga baahan tahay ama hooyanimo, wax walba abaalkeeda aan ku gudi karo, abaalkeeda inkastaan la gudi karin.
Waa gartay. Ma jirtaa hal hees oo aad hooyo dareenkeeda ku cabiri kartid?
Wallaahi waa jeclaan lahaa inaan xagga ka qaado, laakiin inta kusoo gabagabeynaya.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Daahir Maxamuud.
Cabdiqaadirow, waxaad noo sheegtaa waxa ugu qaalisan oo aad hadiyad ahaan hooyada uga dhigi lahayd.
Aniga hooyada hadiyaan u geyn lahaa bay hooyada horta dee hooyaday, ma garatay? Wax kastana dee waa iga mudantaa, ma garatay? Wixii anugu naftayda la jeclahay 100% la jeclahay, wax ka jibaaran ba hooyada ka jeclahay oo u quuraa inaan u gado. Dee waa kaa.
Waxaa noo sheegi kartid oo aad dhihi kartid waxaasaan u samayn lahaa ma jiraa?
Wallaahi bay abaalka hooyada ma gudi karo. Abaalka hooyaday boqolkiiba waxaan sameeyo waa hal mar keliya dee hooyaday ilxun igu fiirso keliya ba igu filan, laakiin hooyada abaalkeeda ma gudi karo.
Waayahay, maxaa hadda niyadaada ku soo dhacayo aad is leedahay allele waxaasaa ugu fududaa qaban kartaa?
Bay macaan, haddaan idhaahdo waa dal xajkaan geynayaa, de hooyada abaal aan u gudo waa abaal maaha, kaas waa igu yaryahay, ma garatay? Laakiin abaalka hooyaday baay macaan wallaahi 100% ma gudi karo.
Ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga baa Sundus Cabdullaahi Maxamed.
Sunduse, hadiyadda ugu qaalisan aad hooyo guddoonsiin lahayd maxay tahay?
Haba horta waxaan ogahay hooyo abaalkeeda inaan marnaba la gudi karin, laakiinse inta karaankayga ama ani inta awoodo waa u samayn lahaa hooyo.
Okay, waxaa kalaankaaga maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan dee, inaan xajka geeyo oo kale, inaan mar wax walba yani waxay jeceshahay oo kaleeto u sameeya waxyaabaha aan awoodo.
Waayahay, hal hees aad hooyo dareenkeeda ku cabiraysid ma jiraa oo aad garanaysid?
Haa, dabcan. Hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaano, hooyo waan ku jecelahay, jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowga ka hawjabin hooyo, cadowgaaga hawjabin.
Maasantahay baay macanta.
Wadhowa, magacayga waa Daawud.
Daawudo, waxaa noo sheegtaa hadiyadda ugu qaalisan aad hooyo guddoonsiin lahayd.
Wallahi hooyo wax la sameeyo ma jidho. De hooyo waa de hooyo weeye. Insha de waxaan jeclahay in macnaha nafteeda qaaliga iyo wax kasi jeceshaan siiyo.
Iyadoo aan ognahay inaan hooyo abaalkeeda la gudi karin, haddana qof kasta wuxuu ku fikirayaa inuu hooyadii siiyo. Maxaad is leedahay baad u qaban kartaa hooyada waqti xaadirkan?
Insha Allah waxaan jeclahay hooyaday hadda boos ka maqan inaan insha Allah hooyada u qaadata u qaalisan oo inaan xajka aan xajka geeyo intay jeceshahay iyo intaan noolaaba insha Allah.
Waa gartay. Hal hees aad hooyada ku cabiri kartid ma jirtaa oo aad hooyo u qaadaysid?
Ma inuu heestaa ma heesaas kuma fiicnin, laakiin muxuu quraan muxuu shiikh baana shiikh xagga heesaas kuma fiicnin heesaa.